Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii waa salaamantiin, mudanayaal iyo marwooyin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Horta waxaan caawa qiranayaa intaan jooga qurbaha oo 19 sannadood ah, dad Soomaali ah oo intaan la eg oo hal meel isugu yimid weligay ma arag. Marka qiirada i haysa iyo aad iyo aaday u sarreysaa. Ta kale, khudbadayda waa soo gaba, waxaan isku dayaa inaan waxay, laakiin meelo badan aan ka hadli doonaa. Horta qodobka aan ka hadlaayo oo la ii diray aniga inaan ka hadlo oo lecturekaygu ku saabsan yahay wuxuu ahaa midnimada. Inkastoo kulligeen aan midnimo ka wada hadlanay gebigeenna, macal madaxda, macal maxay ahayd tonay abaayo Maryam, kulli midnimaan ka hadla. Okay, midnimada horta waxaan rabaa inaan idiin sheego waxay ka dhigan tahay. Midnimada waa bilcagsiga kala tagga. Ummad kala tagsanna ma midoobi karto, mana la qaybin karo ummad midnimo haysata. Gumaystayaashii, sida taariikhdana loogu dhiga annaga, markay noo imaanayeen waxay noo imaadeen ayaga oo isku dayaaya, iska dhigaya ganacsato, inaan alaab kala iibsanayno. Hal maalin inta la imaada mana lagu soo duulin. Sida taariikhda qorayso, waa lagu sahmina, waxaa lagu fiirina inta aad la eg tahay, inta garashadaadu la eg tahay, inta aad tahay, inta aad wax garan karto. Intaanan u gelin tan guud, waxaan rabaa inaan idin soo gaabiyo oo idinkaga dhigo oon wax idinkaga sheego aniga Aamino Muuse Weheliye Cadow ahaan waxay igaga dhigan tahay midnimada iyo gobolka Soomaali Galbeed. Horta waxaan ahay dadkii ku koray kacaankii kuna aqliyaystay isaga oo waddanka xukumaaya. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo dugsigii iskuulka dugsiga sare loogu diyaariyey inay gobolka Soomaali Galbeed xoreyso. Waxaa naloo keenay macallimiin aan u malaynayo inay Oromo ahaayeen, Soomaali abo waa Oromo, iyo macallimiin Soomaaliya oo askar ah. Markaan dhiganaynay galaaska dugsiga sare fasalka labaad, waxaana nala baray maado kacaanku markaa uu u bixiyey maleeshiya, kacaankaa u bixiya maleeshiya ya. Marka annaga dhanba maleeshiya ahaana naloo tababaray. Markaas ayaa iigu horreysay 14 jir anoo ahaan dugsiga sare fasalka koowaad bilaabay, 15 jir ayaan ahaa marka la i baray qoriga sida loo furfuro iyo sida loo xirxiro iyo sida dhufayska loo qodo. Wax kalena laygama rabin, waxaa naloo diyaarinayay in aan Etoobiya la dagaalano oo cadowga Soomaaliya ah, si aan gobollada ay haysato, gobolka ay haysato u xirayno. Waxa kale oo gobolku ku leeyahay saameyn aniga faamilka aan ka dhashay, aniga faamilka aan ka soo jeedo, awoowahay oo aabbahay abtigiisa Xaaji Maxamuud Axmed Dalfac wuxuu ka mid ahaa dadkii tujaarta ahaa ee la geeyay Soomaali Galbeed markii la xoreeyey si ay u maalgeliyaan. Markaas maalgelin maalinta indhaha kala qaaday gobollo inay dagaalkii 77-ka. Aniga waxaan dhiganayay dugsiga hoose dhexe markuu dagaalka dhacay. Waxaan nahay qof nolosha noocaas ah kusoo kortay, in Soomaali dhulka maqan yahay, in Soomaali gobollo badan laga haysto, in maxay ahayd toone cadow ou haysto, in Soomaali weli ay qayb ka mida gumaysi ku jirto. Qof ku korta ayaan ahay. Waxaa marka qaraacan iyo cajiib haddana ay gu noqotay markaan sindheer noqday, ama waxa afka qalaad lagu yiraha teenage-ka, waxaan aqriyay buug nin Caw la dhaho uu qoro, magaciisii qoray oo dhammaystiran ma aqaano, oo la yidhaha Dhibanaha Aan Dhalan, Maxamed Jaamac Faarax Qow. Waa mahadsan tahay. Buuggaas aabbahay ayaa ii soo gaday, waayo qof akhriska jecela ahaa. Buuggaasi qofkii akhrisay wuxuu ka sheekaynayaa Halganka Soomaali Galbeed iyo dadka Soomaali Galbeed dhibaatada lagu haayo. Buugga magaciisa waxaa la yidhaha Dhibanaha Aan Dhalan, oo loola jeedo gabar reer Soomaali Galbeeda oo xaamilo ah oo uur leh oo cunugii laga soo saarayo, xabad iyo rasaas looga soo saarayo, kadibna canugii oo aan weli abuurtiisii si fiican u toosin, u toosnayn, oo wiil iyo gabar iyo wuxuu yahay aan la kala garanaynin, dibadda laga keenaayo. Qaracankii aan qaaday Ilaahay unbaa og, weli ma ilaawo. Markaa buuggaas akhriyay si fiican aan usii nacay Etoobiya iyo cadaawadeeda, si fiican aan usii nacay. Anoo gurigeyga qof noocaas ku kortay ay hadda ka sheekeyn baarlamaan dhan kumaya u codaynaya oo soo haray oo qadiyadii gobolka ku dagaalamaya argagixiso ku tilmaamaya, damiirkaaga noqonaa sida damiirkeedu noqdo markaas, sida dareenkeedu noqdo. Waxaan rabaa marka midnimo. Midnimo horta xaggee ka bilaabataa? Midnimada laguu sheegayo aday kaa bilaabataa, inaad adigu horta aaminsan tahay inaad midnimada iyo wadajirka wax ku tahay, kala qobqobka iyo kala tagana aadan waxba ku ahayn oo aadan ku baaba'ayso, aadan nolol ku helaynin. Markaad adigu naftaada ka dhaadhiciso ayaad midnimadu imanaysaa. Dadku waxay marka hore qadiyadda ka bilaabaan qof qof, kadib ayay midoobi karaan, waayo ma la midoobi karaysid qofaan kugu qadiyad ahayn. Waxa Soomaalida kala diro waa bilaa qadiyad. Qadiyadda isku si looma yaqaano. Ninbaa qadiyadda dhanba reerkiisa u yaqaano bas. Kol hadday reerkiisa dhowr wasiir haystaan, wuxuu moodaa inuu dhargan yahay oo uu wax walbaba haysto, mana haysto. Saas la ajligeed ayaa waxaa beri laga sheegay, ninbaa waxaa lagu wuxuu yidhi, yaa la yidhi madaxyada mayraxa lagu duubto, dad buu wadan uu qobdeynaya saan oo kale. Markaas waxaa la yidhi, anaga waa badannahe, madaxyo fara badanaan leenahay, qof walba madaxiise see mayrax ula gaaraynaa? Kaasuu nin walba adiga kaaga ku duubo. Waxaa ula jeedaa midnimada laguu sheegaayo waa inay adiga qalbigaaga qof qof waa inay ka timaadaa. Qof walba oo annaga naga mid ah inay midnimadu qalbigiisa ay ku jirto kana timaado. Okay, lama gumaysto ummad midaysan, lama gumaysto karo si kasta ay ku dhacdo. Ummad hadday mar midaysan tahay gumaysi ma gelayso. Cadowga fursadihiisa waa kala tagga. Soomaali Galbeed waxaa degan, anigu kollay kelmaddaas u isticmaalaa, waxaa degan Soomaali fara badan oo kala qabiila. Waxaan rabaa kelmad dhinaca saxaafadda dadku ay ku jahawareereen inaa caawa saxo, oo ah gobolka Ogadeen iyo qabiilka Ogaadeen. Dad baa markaad gobolka Ogadeen la yiraa u maleeya in qabiilka Ogaadeen keligiis meeluu degan yaha laga hadlaayo. Jahawareerkaasna waxaa abuuraya dadka suxufiyiinta ah oo codka dadka u ah. Gobolka Ogadeen waa magac uu bixiyey gumaysigii aa bixiyey, annaga xataa ma bixin, magac Soomaali bixisa ma ah. Sida uu u bixiyey British Somaliland, Italia Somaliland, maxay tahay French Somaliland, suu u bixiyo kale uu gobolka Ogadeen u bixiyey. Saas la ajligeed, maadaama aad tihiin Soomaali fara badan oo gobolku degan yihiin, arrintaas waa in jahawareerka laga saaraa. Xilka wuxuu saaran yahay dadka bulshada codka u ah oo suxufiyiinta ah, waa inay kala sharxaan. Okay, ONLF aniga abaal fara badanaa u haaya, macnaha gurigaygii kuma yimi oo markaas reerkaygu muu deganayn, laakiin inay inti kale oo hubki dhigto, inay iyaga kaligood inta soo hareen, kaligood iimaan ay ku dagaalamaan, ay ku halgan kugu sii wadaan ay yeesheen, qof kasta oo Soomaaliya inuu abaal u haayo waay horta. Xaqna uma laha, abaalna uma laha, mana aha dad ay gaarto in halgamayaashooda intaa laha loo qabto la dhiibo. Annaga Qalbi Dhagax waa ku baraarugnay, asaan ku baraarugnay, laakiin kumaan kun oo kale ayaa la dhiibay oo aanan ogeyn. Midnimada marka waxyaabaha aan ku gaari karno waxaa ka mid ah horta dhexdiinna dadka Gobolka degan inta qabaa'il ay yihiin idinkaas garanaayeen, dhexdiinna inaad wada hadashaan. Gumaysigu waxa waaye cudur waaye, qabaa'iladana waa kala dilaa, waxbuu ku furaa, buuq iyo xasaasiyadu ka dhex abuuraa. Idinka dhexdiina si Soomaalinimo ah inaad u wada hadashaan. Ta kale oo idinku boorinayo waxa waaye saxaafad midaysan inaa yeelataan. Dushaa idinkala socda aniga aawa idinka informationka qaabilsan, dushaa idinkala socda. Wiilkan Afmeer TV maalin walba waa daawadaa. Aaway Heegan TV? Aawa? Waa daawadaa, waa la socdaa Heegan. Haa, ma anigaaba bari siiyey maalin dhexdaas waraysi siiyey. Maxay ta waa badantihiin, laakiin waxaa la rabaa cudud midaysan. Maanta adduunka wuxuu ku kala baxay dacaayad. Halgankii aan dacaayad wadanin, madaxda inta ma fadhidaa, waxaa laga yaabaa fursaddan caawa aad in haysto mar kale inaan idin helin. Halgankii ah bilaa dacaayada ma fulo. Haddaad haysato awoodda meediyaha, doqon haddaad tahay xataa waad survive garoobaysaa, waad badbaadaysaa. Bal Trumpiga Maraykanka soo xasuusta, ninka doqonsan maanta madax ma haayo ya. Haddana suu media iskugu waxaynayo, xataa Twitterkii inuu iska dhaafo oo accountkiisa gaarka ah xiro markuu madaxweynaha noqdo waa diidiye. Ma xir ayuu dhahay? Asoo suuligu ku jiro waa soo diraa, asoo jiifo uu soo diraa, mar walba wuxuu rabu qoraa. Ilma adeerayaalow, haddaanu dad ehelan nahay oo asxaaban nahay, yaan dacaayadda laydinka badinin. Dacaayadda yaan laydinka badinin. Inamadaas waxa ha la mideeyo, samaystana. Ninka Jawar la yidhaaho, horta magaciisa masaxa u dhawaaqo waaya soo qalad, oo Oramada ah, dadkii ugu horreeyo saaxiibka haa Jawar haa wuxuu rabaa ha ahaadee, dadkii ugu horreeyo saaxiibka la noqda Facebook aan ku jira aniga. Markuu bilaabayay media campaignka, dadku linkiga usoo diri jira anaan xabad ka aqoonin wuxuu sheegayo, because afka uu ku qoran yahay maba aqaanba mogto. Waana u jeedaa ninkaan inaanu Soomaali ahayn. Maalintii dambe Ingiriis iigu soo qoray, ii sheegay inuu Oroma yahay. Hayaa iska ilaali. Maanta waa aragta meeshoo maraayo, wixii mediaha uu bilaabay TV weyn waay. Waxaa u baahan tihiin television channel idinka idin gaara. Iska ilooba midaa gobolku lahaa iyo STV ha gobolkaa iskale, asagana waxbaad ka yeelanaysaa bad, laakiin waxaa u baahan tihiin dadkiinaan midoobay TV channel ah idinku leedihiin oo qadiyadiina iyo halgankiina iyo taariikhdiina iyo dadkiina keliya laga sheego. Annaga maalin annaga xooggeena soo taqoonweyna waa idin caawiyayna. Waxaan naga qaada, waxaan kusoo gabagabaynaa marka inaan ku dheeraado. Horta maanta adduunyo waaye, qof walba waa dhimanaa, qof walba wuxuu Ilaahay hortiisa la tagaa wixii camal ahaa oo isagu samaysta. Inaad afka ka qosasho ood uurka maliid ka tahay kaa saari mayso. Ilaahay waa ku ogyaa, ma ka dhuuman kartid. Dowladnimada aniga aan qaabka aan u aaminsanahay, anu Soomaaliya ahay, magaaladayda Xamar waaye aan ku dhashay oo ku koray. Haddana waa ogahay inay dowlad jirto, laakiin hadda macno weyn ma ii samaynayso. Runta haddaan idiin sheego, waxay macno weyn iigu samaynaynin. Waxaan rabaa intaad ka dhammaanayso inaan sii qaado heestii ahayd, maxay ahayd? "Waxaad jeceshahay lama helo naftaydaay, wax ku jecelna diiday." Inta uga dhammaanayo tenarka, sababtu waxa waaye happy me kuma faraxsan. Waxaad jeceshahay lama helo naftaydaay, wax ku jecelna diiday, ha ku daalin jeedaal indha sooma jiidaan qalbi kaa janjeera. Taasaan sii qaadaa 2da sano u dhiman. Sababtu waxay tahay maalin walbaba waa qalad, maalin walbaba waa qalad, maalin kastaba waa qalad, maalin kastaba waa gabadhaas waa iga geesisan tahay. Turki waa isla tagnaa aniga iyada. Xildhibaannimada waa lee yaboohay, laakiin aniga waxaan ku iri imaamka Abgaal, aniga xildhibaan ma raba, bas waa dhaha. Maxaa dhacay markuu dhahay? Waxaa iri aniga ilmaha korsadaa, single mother maskiin ahaa, ilmaana korsadaahan dhaha oo barafka ilaashtaa. Marka imaamow garabkiina Allaha galo. Iyadu way iga geesisantaha, waa baxda xildhibaannimadii, waa soo aragta, waa soo taabat, ma garatay? Ani waxaan ku faraxsanahay oon ku faraxsanahay inaan gabadh Soomaaliyeed ahaado oo halganka iskaygaa aan wato. Waxaan rabo waa oga, waxa qadiyadda Soomaalinimada ay tahana waa oga. Soomaalina waxaan ku noqday Aabbahay oo i dhalay darteed aan Soomaali ku noqday, soo maha? Haddaa abtirsado, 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 maanta Soomaali dhinac ugama baxaayo, qof kale ima soo galo. Saas la ajligeed qof kasta oo Soomaaliya ayaa taageeraya, qof kasta oo halgamaya ayaan taageeraya. Muqdisho jooga, waktigayga iyo cimrigayga intaasaan ku bixinaa aniga, marka laga yimaado shaqadayda iyo waxayga, marka laga yimaado. Yaan la idin kala qaybinin. Marka kala qaybintu, fiiri, kala qaybintu marba meel bay fadhidaa. Mar si guudaa laydin kala qaybinaa, mar qabaa'ilaa laydinka dhigaa, mar reerba reer baa lagu diraa, mar ilma adeera ah isdagaalayo. Waxaasoo dhan waa soo aragnaa annaga. Civil war maahno haddaa khudbadaha dhanaan dhegaysanayo. Civil war hadduu dhaco Etoobiya, qowmiyadaheeda waxaa u malayhaa idinka wax idinka waxana Soomaali laga tira yar male, waa idin xaaqayaan. Saad sheegaysan xuduudiina xirto, waa dhamaa maamul gaara noqon. Wallaahi maanta maalay idinkaga fiican tahay inaad maamul samaysataan ma jirto. Waxaadna ogaataan hadda isbeddelka Etoobiya ka socda, qofka markuu rabo inuu adiga kula heshiiyo oo wada hadal furaayo, ogow waa qof xoog wax kaaga waaya. Qof xoog wax kaaga helayo ma kula hadlaayo, xoogu kugu maquulinaa. Laakiin marka qofku ku dhahayo aan wada hadalno, that means waxa waaye xooggii waa u soo afjarmay, waa macnaheedu. Okay, wada hadal ma xumo. Adduunka dagaal waa ka daalay. Idan annagu dagaal waa ka daalna ase Soomaali ahaan dagaal qof rabta male. Laakiin wada hadalka hadduu idin anfici waayo, hadda waxaad haysataan position fiicanaad taaganta oo ku gorgortantaan. Hadday batroolka dhulkiina laga helay noqoto, hadday maxay ahaatona waxyaaba dadkiina u baahan yahay ay noqoto, haddii xasuuqii laynagu sameeye ama dhow weydiisanaysaan, xataa dad masaakiina oo sabaal ha ka dhalateen, haddaa fursad haysataan, fursaddaa hadda haysataan ka faa'iidaysta. Hadday isdagaalaan ma ahana oo laba laba isu galaan, xuduudkiina xirto, waddan gaara noqdo. Waa dhammaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maku dheeraanahay hadalkiisa.
Isku tiirsaday hadbakiina taageeranay, taageero weligiinay. Guul, guul, guul. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay suxuufiyadda qaranka Aamina Muuse Weheliye. Waxaan rajaynayaa inay shaqo diyaar u soo noqoto. Mudane Xasan Macalin, info madaxa warfaafinta ONLF, agaasimo guud ayuu kuu qaadanayaa. Soo diyaar garow, insha Allahu tacaala, soo diyaar garow. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa idinkaa laydinka rabaa.